Suuraddan Suuratulcasri baa la yidhaahdaayoo waxay ka kooban tahay saddex aayadood. Waa suurad kooban, macno ballaadhanna xambaarsan, oo culimmadii islaamkee si fiican qur'aanka uga sharaabtay waxay odhan jireen qur'aanka wacdi iyo waaniya waxsheeg haddii suuratulcasri keliya lagu dayn lahaa lakafat ilmuslimiin, muslimiinta iyadaaba ugu filaan lahayd wacdi iyo waxsheeg iyo waano. Suuratulcasri waxay ku bilaabaysaa dhaar, waxaana Ilaahay ku dhaaranayaa zamanka iyo xilliga bini'aadmigu ay nool yihiin, goortuu doonaba ha noqde. Waxaana Ilaahay ugu dhaaranayaa in layna dareensiiyo qiimaha wakhtigu leeyahay iyo sida islaamku uu u qadarinayo zamanka iyo wakhtiga iyo xilliga uu u qadarinayo. Waxaa kalooy suuraddu tilmaamaysaa bini'aadmigu dhammaantii inuu khasaare ku jiro haddii aan afarta masale ee soo socdo bini'aadmigu aanay shaqo ka dhiganin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa alcasri, zamankiiyo xilligaan ku dhaaranayaa, ama uqsimu waxaan ku dhaaranayaa alcasr, salaadda casar ee salaatulwustaha la yidhaahdo ee shanta salaadood ugu culayska badan ugu qiimaha badan baan ku dhaaranayaa. Dhaarta xaddigaale waxaan ugu dhaaranayaa inaan idin dareensiiye baa Ilaahay yidhi. Ina alinsaana, insaankiiyo basharku, lawallaahi baan ku dhaartay, wacisatii wa jalaalii baan ku dhaartaye, fii khusrin, insaanku waxay ku dhex jiraan khasaare, noloshoodiina kamay faa'iidin oo zamankiiyo xilligay noolaayeen kamay faa'iidaysanin bini'aadmigu dhammaantii. Cimrigiisii khasaaru ku intihooday bini'aadmiga. Fii khusrin, jinsil insaan oo dhan khasaare ayuu ka dhaansaday adduunyada intuu ku noolaa, ilaa marka laga reebo aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey waa kow, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan oon eedi ka raacinna la yimaada, wa tawaasow, ee isu dardaarma bilxaqi, halka xaqa iyo wanaagga isu dardaarma, wa tawaasow, oo isu dardaarma bisabri, in la sabro oo adduunyadu waa hadimiyo dhibaato badan baa ka buuxdoe in loo dulqaato xaqa iyo sheegitaankiisa wixii dhibkaa soo gaadha. Afartaa masalo ninkii shaqo ka dhigta adduunyada liibaan buu kala hoyaadayaa, laakiin intaa waxaan sad ku lahayni cimrigii Ilaahay siiye kama uusan faa'iidaysan, khasaare ayuu uga hooyanayaa adduunyada.